Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa in aan idinkaga sheekeeyo ama aan idin tusiyo aniga nolosheyda. Nolosheeda way iska yar tahay. Waxay ka bilaabanaysaa gurigan aa ujeediin. Gurigan idiin muuqda hadda waa guriga aniga aan deganahay, guriga private-ka ii ah oo aan ku noolahay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Gurigan ayay nolosheeda ka bilaabanaysaa. Nimco Axmed Heebe nolosheeda marka maxay ku saabsan tahay? Maxayse samaysaa markii ay soo kacdo, markii ay jiifto, markii ay iyada ay joogto gurigeeda? Waxyaabaha ay samaysa ayaad ila ogaan doontiin. Soo socda. Kan waa qolkeyga jiifka. Sida caadada ah, markii aan seexdo habeenkii, Ilaahayna uu nabad igu soo kiciyo aroortii, waxa ugu horeeyo oo aan qabto iyo qaabka aan u qabto intaba inaan idila wadaago ayaan rabaa. Qof walbo sida caadadiisa ah, habeenkii markii uu seexdo, subaxdina uu soo kaco, wuxuu sameeyaa wixii isaga markaas danihiisa iyo noloshiisa iyo howl maalmeedkiisa ah. Halkan waa guriga aan kaga noolahay magaalada Muqdisho. Jiif kadib, Ilaaha nafta igu soo celiyey, alxamdulilah. Waa 11 saac subaxnimo, waxaa la taagan yahay xilligii salaada. Kadib aniga waa soo kacaa anigoo Ilaahay u mahad celinayo. Kadibna waxaan si toosa u soo aadaa markaas, sida caadada ahayd, musqusheyda ugu horeyn. Waa kaas, weli waaye waqtigii waa habeennimo, qolkeyga nalaa ka shidnaa, balse hadda kani waa daashkeyga. Macnaha qolkeyga markii aan kasoo baxo, waxaa soo dhex marayaa daashka. Kan waa qolkeyga fadhiga. Dibaa ugu soo noqon doonaa. Ugu horeyn waxaan abaaraa suuliga. Markii aan suuliga soo galo, waxaan sameeyaa, waxaan ka bilaabaa cadayga. Si aan markaas u cadaysado. Si aan markaas u cadaysado, maxaa yeele qof walba subaxdii markii uu soo kaco, waxa ugu horeysa uu ka bilaabo waa suuliga iyo cadayga. Cadayga kadib markaas ayuu wuxuu qabsadaa wixii nolol maalmeedkiisa ah iyo howshiisa kaleeto. Balse markii aan cadaysada kadib, aniga waxaan sameeyaa, waan weyse qaataa si aan u tukado salaada waajibka ahayd ee laygu lahaa. Musqusha inaan soo xirto qasab waa, maxaa yeele waa weyse qaatay. Waxaan u taaganahay salaadii subax. Kadib markii aan salaada dhamaysto, waan duceystaa. Waxaan u duceeyaa dadkoo idil, anigana waa duceystaa. Kadib waxaan laabaa saliga aan ku tukaday. Kadib waxa ugu horeeyo oo aan qabanayo markaas waxay noqdaan inaan jikadeyda galo, qaxwo yar aan soo samaysto si aan markaas u cabo qaxwadaas. Maxaa yeelay aniga subaxdii ma quraacdo, habeenkiina ma casheeyo. Waa la iscaateynaya, caataa la jirinaya, caata oo mar hore naga roorteen rabnaa inaan ka daba gaarno. Saas darteed qaxwadeedaasaan soo qaataa, waxaan kusoo laabtaa qolkeyga fadhiga ah. Koobkan aadaan u jeclahay, maxaa yeele waxaa i siisay gabar Mariiroon la yiraahdo oo aniga aad ii jecel, kule ma dhahay taageerto, laakiin gabar aad ii jecel ay siisay. Weliba kelmadda ay kusoo qortayna waa "I love you, hooyo macaan." Sidaas darteed koobkan koobab kale waa iiga qaalisan yahay, markasta uu ii dhaweeya. Waxa ugu horeeya aan qabta ayaa wuxuu yahay, waxaa la hadlaa aniga hooyaday. Indhaha markaan soo kala qaado, qofka ugu horeeya igu soo dhaco oo aan wacayo waa aniga hooyaday. Maxaa yeelay hooyaday ma kala dheerin, laakiin sidaasay tahay waxaan jeclahay mar walba inaan waco, xaaladeedana aan ogaado. Hooyaday markii aan waco, waxaan weydiiyaa xaaladeeda, caafimaadkeeda, caawabarigeeda iyo sida ay yihiin ayada iyo caruurteeda iyo walaalahay intaba. Caruurteeda markii aan leeyahay waa caruurtaan habarta u ahay, caruurtaan eedada u ahay iyo kuwa aniga aan dhalay intaba. Iswaraysi dheer kadib, aniga hooyaday markii aan xaaladeeda ogaado, caafimaadkeeda aan ogaado, siday yihiin aan ogaado, sida ay ku baryeen aan ogaado iyo caafimaadkooda intaba, ayaan haddana waxaan lasii qaataa waqti dheer si aan ula qaraaxaysto, ula sheekaysto, waqtigeeda inta ugu badan aan wax uga ogaado.
Hooyo ilaanta adduunyada hubaashi abinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno, dadku ma hayaame riixiga joogo.
Adduunka waxaan u jeclahay hooyaday macaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad inuu siiyo hooyo walbo oo nool, cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Telefoonkeeda iga go'ay, dib aan ugu celiyo. Hooyo walboo dhimatana Allah u naxariisto. Maxaa yeele annaga waxaan nahay hooyooyin, waxaan dhalin hooyooyin. Hooyo waa naxariis socoto, waa naxariista adduunyada. Waxaa dareemi kara ninkan hooyadiis soo korsan amaba hooyadiis aan la nooleen, waxaa dareemi kara hooyo macaankeeda. Ilaahay hanoo xifdiyo hooyooyinka oo dhan.
Hooyo ilaanta adduunyada hubaashi abinkama baxdeenu.
Adduunka waxaan u jeclahay hooyaday markii aan la hadlayo, maxaa yeelay waqtigoo dhan ma dareemo. Waqtiga aad ayuu iigu soo ciriiri noqdaa. Anigoo codkeeda jecel ayuu waqtiga iga dhammaadaa oon macasalaameeyaa. Kadib waxaan ku xijiyaa telefoonka gabadheeda curadda ah, Fardooso Cabduule, oo joogta Ingiriiska. Maxaa yeelay Fardooso waa curadeyda. Aadaan u qoslaa markii aan la hadlayo, maxaa yeelay aniga waxay ii sasabtaa sida inaan ahay gabadheeda oo kale. Marmar waxay i dareensiisaaba inaan ahay hooyo fiican. Waxaan ogaadaa xaaladeeda iskuulka, waxbarashadeeda iyo caawbarigeeda, iyadoo iga qosli siiso oo aadna iigu sheekayso, iyadoo markaas leh "Hooyo macaan, indho uroon, cadeey." Xataa afinti waa laigula hadlaa hadii la rabo, mera aji maa waxaan lahayn male. Maxaa yeele waxaan dhaqanaa ani iyada sida dad saaxiiboo kale ah, uma dhaqano gabar iyo hooyadeed. Way jirtaa in la iscanaananayo oon canaananayo oon runta u sheegayo, laakiin waxaan ka warhayaa anigoo Xamar joogo, Soomaaliya joogo, xaaladooda, iskuulkooda, waxbarashadooda iyo sida markaas habeenka ay ku baryaan. Waa must inaan subax walba waco, xaaladeedana aan ogaado. Saasoo dhan waxaa ugu qoslayaa, way iga qoslisiinaysaa, wayna ii sheekeynaysaa. Runta haddaan idiin sheego, gabadheeda ma u maleeyaba inay iga maqan tahay ani. Waxay ila tahay mar walba in ay guriga ila joogto, maxaa yeele dad iska soo horjeeda camal aan u sheekaysanaa. Halkaasaan gabadheeda uga baxaa. Kadib haddana waxaa wacaa wiilka ayada ka yar, Liibaan.
Liibaan wuxuu la joogaa gabadheeda waddankaas Ingiriiska, London. Kan isaga anigaa ka qosolsiiyo oo u sheekeeya, maxaa yeelay wiilkayga aad uga gaaban yahay, wuuna xirxiran yahay. Caddee quruxloogeyga, indho oroonkeyga macaane, isagoo markaasna ileh haa hooy macaan, hee hooy macaan, hee hooy macaan. Hadalkiisa iyo jawaabtiisa waxay noqonaysaa hooy macaan oo keliya, maxaa yeelay isaga anigaa sheeko u hayo oo ka qosolsiinayo, laakiin Firdowso aniga iyada iga qosolsiiso. Isagana waxaan ogaadaa waxbarashadiisa iyo xalay siduu ku baryay iyo caafimaadkiisa iyo sida uu yahay iyo meesha uu maraayo. Markii aan wiilkayga la hadla kadib oo aan ka dhammaado, waxaan iska galaa nolol maalmeedkayga caadiga ah, iyadoo farxadda ugu badan aan la qaato ubadkayga iyo waalidkayga. Liibaan Cabdiweli telefoonkiisa haddii uu iga go'o xataa mar labaad ayaan ku celiyaa si aan u ogaado xaaladiisa. Ilaa isagoo qoslaayo oo faraxsan oo aniga ii sheekeynayo uu ka aado iskuulkiisa, telefoonka kama dhigo. Halkaas ayaan uga baxaa Liibaan hadalkiisa. Kadib waxaan iska wacdaa taleefonadeeda caadiga ahaa, shaqadeeda. Waxaan sii galaa dadka ay wada shaqaynta naga dhexeyso, oo markaas aan ku wacaa shaqadeeda haddii ay guriga dhexdiisa aan ku qabsanayo iyo haddii aan banaanka aadayo ama stuudiogeena aan aadayo kaleete. Saas darteed waxaan galaa reer routinkeyga caadiga ahaa. Kadib waxaan kasoo baxaa qolkii fadhiga aan ku jiray, ilaan sida aan horey kugu sheegay ani qadama karinayo, maxaa yeelay waan iscaateynaya, waxaan rabaa inaan caatoobo. Nolol maalmeedkayga kaleete oo guriga caadiga markii aan kasoo laabto, waxaan soo istaagaa dariishada si aan markaas u fiiriyo jawiga quruxda badan iyo waaga quruxda badan ee hadda soo bariyey, dadka sida ay u kala barayaan jidka, sida nin walba uu shaqaysanayo, si magaalada loo soo kala aadayo. Neecawda siriista qabowda ah ayaan qaataa si aan u ogaado waxyaabaha dariska iyo ka socdaan. Kadib ayaa waxaan usoo baxaa banaanka